Ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga Axmed Daawud Ogle ayaa si adag wuxuu ugu digay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland uu khatar iyo halis uu ku yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka. Wuxuu sheegay in tillaabadan ay Israa'iil ku dhawaaqday ay qayb ka tahay istiraatiijiyada lagu kala qaybinayo dalalka Muslimka, islamarkaana lagu weyqayo dalalka Masar, Boqortooyada Sacuudiga iyo Turkiga, isagoo uu tilmaamay in Israa'iil ay doonayso inay gaarto dekadda Berbera oo ah dekad istiraatiiji ah oo ku taalla gacanka Cadmeed iyo albaabka laga galo Badda Casa. Sidoo kale waxa uu sheegay in sannadihii 2012-kii ilaa iyo 2013-kii ay dalal reer galbeed ay isku dayeen inay kala qaybiyaan Soomaaliya, islamarkaana ay aqoonsadaan Somaliland, balse isagoo xilligaasi ra-iisul wasaare ka ahaa Turkiga uu qaaday tillaabooyin deg deg ah, islamarkaana uu madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland uu isugu keenay magaalada Ankara 11-kii ilaa iyo 13-kii bishii Abril sanadkii 2013-kii. Halkaasi waxaa laga soo saaray bayaan wadajir ah oo meesha ka saaray qorshihii lagu aqoonsan lahaa Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga wuxuu sheegay in haddana la joogo wakhtigii mar kale tillaabo la qaadi lahaa, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu si deg dega u qaado tillaabooyinkan. 1, in si toosa loola xiriiro madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, laguna casuumo Turkiga si ay u yeeshaan wadahadalka foolkafool ah. 2, in la magacaabo ergey gaar ah loona diro gobolka. 3, in si deg deg ah loola tashado hogaamiyaasha dalalka Masar iyo Sacuudiga, islamarkaana Muqdisho iyo Hargeysa loo diro wafdi wadajir ah oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga, Masar iyo Sacuudiga si ay ula kulmaan labada dhinac. 4, in lala xiriiro Imaaraadka Carabta oo maamulo dekadda Berbera, islamarkaana loogu digo kuluglaanshaha siyaasadda Israa'iil ay keeni karto dagaal wadareed ka dhaca Soomaaliya si lamid ah Suudaan. 5, in hogaamiyaasha dalalka Masar, Boqortooyada Sacuudiga iyo Turkiga ay si wada jir ah ula kulmaan madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska si looga hortago in la kala qaybiyo Soomaaliya. 6, in si deg dega loola xiriiro maamul goboleedka Waqooyi Bari oo diiday gooni istaagga Somaliland. 7, iyo ugu dambeyntii, inta xaaladdu ay meel halisa gaarin, in la howlgeliyo Midowda Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta si loo qaado tillaabo deg deg ah oo diblomaasiyadeed oo lagu ilaalinayo midnimada Soomaaliya. Warka ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli dalal badan iyo ururada caalamiga ee xubinta ka tahay Soomaaliya ay si kulul u cambaareeyeen go'aanka Israa'iil ee ku aqoonsatay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday olole xoog leh oo lagu hortegayo tillaabada ay qaaday Israa'iil.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.